بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ويبطل التيمم بحدث وردة وبرؤية ماء وتوهمه وقدرة على ثمنه وزوال علة بلا حائل. ويبطل wuu burahayaa atayamum, gabagabaysigii iyo tayamumkii ayaa burahaya, bixadain, xadath ayuu ku burahayaa. Halkan musanifku wuxuu ka warramayaa mubtilaat atayamum, tayamumka waxyaalaha buriya. Wuxuu ka soo sheekeeyey musanifku faraa'id atayamum, tayamumka arkaantiisa, sidoo kale asbaabu tayamum, waxaa kale uu ka soo sheekeeyey sunan tayamum, masaa-ishaasoo dhan uu ka soo warramay iyo shuruudii iyo dhammaan. Halkan wuxuu ka gudagelahayaa maa yubtilu tayamum, tayamumka waxyaalaha buriya. Wuxuu ku bilaabay bixadain, xadath ayuu ku burahayaa tayamumku. Xadadku waa waxyaalihii weysada waajibinahaya inu soo maray, nawaaqid ulwuduu dhammaantood tayamumka way burinahayaan. Waana arrintaasi arrin ijmaac ay ku soo rareen bacd alculamaa sida alimaam Ibnu lmundir. Wax walba oo weysada jebiya tayamumkana waa uu jebiyaa, sababtoo ah bedelku iyo mubadelu minhugu inta badani isku wadday marahayaan. Ibnulmundir wuxuu uhi: waqad ajmaca ahlu lcilmi cala ana alaxdaatha alatii tanqudu طahaaraة almutawadi'i bilmaa'i tanqudu طahaaraة almutawadi'i biاsaciidi. Ahlucilmigu waxay isku ijmaaceen buuhi axdaadta burisa qofka biyaha ku dahaaro qaatay dahaaradiisa, biyaha ku weyse qaatay weysadiisa axdaadta burisa, kii tayamumayna inay dahaaradiisa ay burinayso ayay isku ijmaaceen buuri. Wariddatin, gaalnimo oo qofkii islaamnimadii uu ka baxo, alrujuucu min alislaami ila alkufri, iyaduna waxay burinaysaa tayamumkii ayay burinaysaa, waayo riddadu iyo qofka oo gaalooba waa muxbit lilacmaal, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, lain ashrakta layaxbatanna camaluka, camalkii ayaa burahaya. Marka tayamumku waxay yidhaahdeen riddada ayuu ku burahaya, kastoo ay kala tafriiqiyeen tayamumkii iyo wuduugii. Mar walba tayamumka way ka daciifiyaan oo ka hoos mariyaan wuduuga, uuna ka tabaryar yahay bay yidhahdaan. Nacam. Wa biru'yati maa'in, biyo aragtidoodna wuu ku burahayaa, wa tawahumihi, maagii oo laysmoodsiiyana wuu ku burahayaa. Biru'yati maa'in, biru'yati maa'in in tayamama lifaqdi ilmaa'i wey. Marka hadduu u tayamumay biyo waayitaankood, isla markaana biyihii u arko, tayamumkiisii waa uu buray, waayo qodobkii u bannaynahayay ahaa haddaad biyo weydaan ayaa meesha ka baxay, sooma? Biyo wuu helay, falam tajiduu maa'an baa la yidhi, waqad wajada almaa'a falaa yajuusu lahu, waxaa weeyaan falaa yastamiru tayamumuhu, waa buraya, halkaasuu ku istaagaya. Wa tawahumihi, ismoodsiin la ismoodsiiyo, hadduu ismoodsiiyo biyo joogitaankood, shanqadhiya waxbuu yaro maqlay, markaasaa wuxuus yidhi talow biyo soo dhacay waxarma yihiin, wax meel buu dhaan dabangaallo wax u egi, waxbuu meel ka arkay, saraabka waxa la yidhaahdo, talow ma biyaa buu is yidhi. Tawahumba hadduu yimaado Waxaa weeyaan isaguna waa uu burinahayaa buui. Wa qudratin calaa thamanihi, wa qudratin calaa thamanihi. Tawahumulmaa marka waxay daba socotaa ru'yatulmaagii bay ka aga dhowdahayo. Waxaa muxtamil ah inay waxaa weeyaan biyo uu helayo, soo ma? Maadaama ismoodsiiyey, taasaa muxtamil. Wa qudratin calaa thamanihi, wuxuu awooday biyihii lacagtii uu ku gadan lahaa. Qofkani marka horeba biyo wuu helay, laakiin biyuhu waxay ahaayeen biyo la iibinahayo, lacag lagu iibinahayo. Sidii buu marka waa uu awoodi waayey, sidii buu ku tayamumay. Kadib waxaa soo gashay lacagtii uu ku gadan lahaa baa soo gashay. Waxaa waajib ku ah markaasi inuu biyihii gato oo waxa weeyaan uu isticmaalo, yaqtasilu bihi aw yatawada'u bihi, ayan kaanat xaalatuhu. Wa zawaali cillatin, cillo zuulitaankeed ayuu ku burahayaa, bilaa xaa'ilin, iyadoo wax ka hor istaagahaya uusan jirin. Cilladii hadday meesha ka baxdo, waxyaalihii u bannaynahaya tayamumka ayaa meesha ka baxay, wax ka hor istaagahaya biyihii isticmaalkoodiina ma uu jiro, markaasna tayamumkii waa uu burahayaa. Ilaa xaa'ilku maalan haddii qofku biyo uu helo oo biyihii halkaasoo kale ay ku jiraan, laakiin xaa'il uu u dhaxeeyo, cadow baa ka sokeeya, xayawaanaad uu ka baqahayaa ka sokeeya, tuug iyo dad waxyaala dadka dhaca ayaa waxa weye dhexda ku jira, qutaacu turuq iyo wixii la mida, xaa'il baa jira, sooma? Markaa tayamumkiisa waxba dhiman. Ilaa fii salaatin, inuu salaad ku jiro mooyeen, oo markaasi tayamumkii buri mahaya weeyaan, saa u soo reeb. Ilaa fii salaatin, salaad inuu ku jiro mooyeen, fil arbaci, afartii dhexdeeda, alakhiirati oo ugu dambaysay. Afarta ugu dambaysa waxaa weeyaan ru'yat ulmaa iyo tawahumu ulmaa, alqudra calaa hamanihi iyo zawaalu lcilla wey, soo ma? Afartaas haddii uu salaad ku jiro, afartaasna laga helo, tayamumkiisu buri maaye, salaadda wuu wadani. Ilaa fii salaatin fi alarbaci alakhiirati, saas weeyaan. Isagoo salaaddii ku jira ayuu biyihii arkay, ma burahayo tayamumkiisa. Isagoo salaaddii ku jira ayuu ismoodsiiyey, buri maayo. Isagoo salaaddii ku jira ayaa awood uu waxaa weye u yeeshay biyihii inuu gato. Lacag baa maalan ninbaa uu dayn ku lahaayo, markaasuu lacagtii asagoo waduu isagoo tukanaya hortiisu soo dhigo, wuxuu idhi: "Wataa lacagtaadi." Waa awooday, soo maaha, inuu gato. Dhaxal baaba ku soo wareegayba intuu salaadda ku jiray, qofuu dhaxalkiisa lahaa yaa waxaa weeye qalaf yidhi oo geeriyooday. Automatic marka hantidii dadka mulkinayuu ka mid yahay, sooma? Nacam. Almuhim, isagoo salaaddii ku jira cilladii baa ka zuushay, isagoo salaaddii ku jira, ama maalan wuu caafimaaday, waxyaalihii loo taymamayay marad iyo waxbaa ka mid ah, sooma? Wahalumma jar. Salaaddiisii ma waxaa weeye tayamumkiisi ma uu burahayo, ilaa fii salaati fi alarbaci alakhiirati, afarta ugu dambaysay. Riddadu iyadu maya, riddadu tayamumkiis ka daaya, salaadan uu ku jiray xitaa la kacaysa, sooma? Waa ixbaad muxbid weeye, waxaa weeye gaalnimadu. Qofkani salaadda maadaama uu galay, in salaaddii laga gooyo isagoo dahaaro ku galay, arrintaasi waa arrin culus, deliil bayna u baahani, loomana hayo. Qofkani salaadda wuxuu ku galay dahaaro, tayamumkii tahaara sharciyu ku galay, soo ma? In marka isagoo salaaddii dhexda marinaya la yidhahdo halkaa ku jooji, waxba kama jiree, jar in la yidhaahdo lama ogolo. Maxaan ku jaraa oo daliila? Sharciga ii fasaxo, idan baan ku galay, sooma? Idan baan ku marka in la yidhaahdo go ma arrin saxa ma noqonayso. Sidoo kale qofkaasi salaadda ku jira, gaar ahaan hadday salaaddu salaad farada tahay, lama oggolo in la gooyoba salaadda faradka.
Cibaadaadka alasl hadduu qofku gudo galo inuu gooyo lama ogolo, sooma? Waxaa biduuni cudrin iska gooyo. Nacam. Wa biiqaamatin ayuu tayamum ku burahaya. Wayabtulu tayamumu bixadain buu ku buri, wa biiqaamatin buu ku burahaya. Xaggaa horay ku cadfantahay. Wa biiqaamatin nagaadi, inuu iska nagaado, inuu nagaado, aw niyatiha ama iqaamada inuu niyeysto, walxaal huwa isagu fii salaatin salaaduu ku dhex sugan yahay, salaaddaasoo maqsuuratin la gaabiyey, bacda hayri tawahumi, tawahumka waxaanan ahayn gadaashiisana waxaa weeyaan uu nagaado ama uu niyeysto isagoo salaad ku jira. Saas wey masaladan. Waxaa weeyaan afartii ugu dambaysay oo ru'yatu maa in laga soo bilaabay ilaa wasawaalu cillatin laga soo gaadho, haddii qofkii laga helo isla markaana uu muqiim uu noqdoo uu nagaado, salaadda uu ku jirayna ay ahayd, salaadna uu ku jiray, isla markaana salaaddaasi ay ahayd salaad la gaabinahaya, tawahumka waxaanan ka ahayn tayamumkii waa uu ku burahayaa. Tusaale, wa biiqaamatin suuradeedu waxa weeyaan waxaynu ka soo bilaabaynaa biru'yati maa'in. Nin baa musaafir ahaa, tareen buu saaraa, diyaarad buu saaraa, doon buu saaraa, wahalumma jar, biyona muusan haysanin, wuu tayamumay. Salaadda uu tukanahayana salaaduu gaabinahayay ahaydoo rubaaciyadii wuu gaabiyey isla markaana. Salaadda rubaaciya waa la yaqaanaa, soomaa? Duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Salaad duhur buu galay maalan, wuu gaabinahayaa, wuxuu ka tukanahayaa laba ragcadood. Isagoo labadii ragcadood ku jira oon weli dhammaynin oon ka bixin, yaa tareenkii suu ordahayay magaaladii uu ku socday buu dalaq soo yidhi oo soo galay. Qofka marka muxuu isku beddelay? Marka hore musaafir buu ahaa, laakiin bacda an wasala baladah muxuu noqday? Muqiim buu noqday, sooma? Wa huwa fi salaati, salaaddiina wuu ku jiraa. Ayib, biru'yati maa'inna meesha waa ku jirtaayo, markuu dee soo galay biyona wuu arkay, muqiimna wuu noqday, biyona wuu arkayoo biyo ayuu helay. Ayib, biyo ayuu helay. Ninkaasi tayamumkiisa halkaasuu ku egya, waa buray tayamumkiisa. Eesh waa buray. Dhammaan wada mari biru'yati maa'in, soo ma ahayn? Iyadoo suuradu sidaa tahay oo uu tareenka ama diyaaraddii magaaladii uu la soo galay, la soo gashay, ayuu waxaa weeye tawahumka asaga ka soo reeb, ayuu qadira calaa thamani almaa, biyihii inuu gato ayuu awooday, cilladii baa ka zuushay. Dhammaan wada mari, keliya waxaad ka reebaysaa tawahumka. Tawahumkiisa waa daciif bay yidhahdeen. Bacda waxba laguma, waxaa weeyaan ma xoog badno sida kuwa bacda hayri tawahum yidhi, sooma? Tawahum ka reeb. Sababtuna waxa weeyaan bay yidhaahdeen, ninkani wuxuu u tayamumay salaad laba ragcadooda, soo ma ahayn? Salaad laba ragcadood u tayamumay. Ayib, mar allaaliya markuu magaaladii soo gaadho muqiim uu noqdo, maxaa ku waajibahaya xagga salaadda? Alitmaam, soo ma? Inuu dhammaystiro. Marka muxuu ku dari? Laba ragcadoodoo kale inuu ku daraa la rabaa, soo ma? Saas ahayd asalka. Waxaa la leeyahay tayamumkii hore labada ragcadood dama shaqo kuma laha. Tamaam. Waxa u tayamumta maxay ahaayeen? Labadii ragcadood ee hore. Markaad tayamumaysana cilladu way joogtayoo macduur baad ahaydoo biyo maada haysan. Haddana maxaad heshay? Biyaad heshay, soo maha? Biyaad heshay. Marka meeshiina cibaado cusub baa soo kordhay oo laba ragcadood baa soo kordhay, soo maha? Tayamum baa lagaaga baahan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad biyihii isticmaasho oo dahaaro qaadatid. Tayamumkaadina waxba kama jiraan weeyaanoo labada ragcadood ee kale kuma sii tukan kartid oo expire wuu dhacay. Tamaam, waa dhacay. Nacam.
Halkaasay la mareen. Aw niyatiha, ama wuu niyoodayba isagoo musaafira, socdaal ku jira, meeshii uu u socdayna aanan weli gaadhin ayuu tayamumay, biyona ma uusan haysanin, salaaddii buu galay, wuuna gaabinahayey, isagoo dhexda marinahayoo labadii ragcadood ku jira ayuunbuu wuxuu iska niyooday inuu iska jooga halkan waxoogaa. Marka dee fuqahada qaar shaaficiyadu ay ka mid yihiin, meel meelaha ka mid a hadduu iqaamo niyoodo oonan wadda meeshii magaaladiisii aan ahayn, ya'khudu xukma almuqiimiina, sooma xukunka muqiimiintuu qaadanaya, fa yusbixu muqiiman fatantabiqu calayhi axkaamu aliqaama. Markaas salaaddii inuu dhammaystiraa marka laga rabaa, sooma tayamumkii hore marka waa burahaya ka kac weeyaan saas. Aw niyatihana waa sidaas. Wa huwa fii wa biiqaamatin buu ku buridha marka tayamumka nagaadi, aw niyatihaa, damiirka iqaamada u celi, iqaamadii oo la niyoodo ayuu ku burahayaa. Walxaal huwa qofkii musalliga ahaa, walxaal huwa qofkii mutayamimka ahaana fii salaatin salaaduu ku sugan yahay, salaaddaasoo maqsuuratin la gaabinahayo, bacda hayri tawahumi xaal ay ahaadeen labaduba, iqaamadiiyo niyaduba tawahumka hayrkii gadaashiisa xaal ay ahaadeen. Yacni iqaamada wuxuu niyooday bacda ru'yati ilmaa, wuxuu nagaaday bacda ru'yati ilmaa, bacda alqudrati cala thamani ilmaa, bacda zawaali alcilla. Wuxuu niyooday iqaamada bacda ru'yati ilmaa, wahaluma jara, saasaad ku wadaysaa. Waadix? Ayib. Wuxuu uhi musanifku wayukhaalifu alwuduu'a, wayukhaalifu ay tayamum, tayamumku wuxuu ku garamarahaya uu ku khilaafahayaa alwuduu'a weysadii, fii annahu fii kownihi wey marka masderka lasoo dhalaalinaya anna lagu soo dhalaalin fida ku jaraysa, fii annahu fii kownihi ahaanshihiisa laa yarfacu uusan kor yeelaynin alxadaa, xadath uusan kor yeelaynin ayuu ku garamarahaya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku furuuq u dhaxaysa weysada iyo tayamumka u dhaxaysa. Farqiga koowaad wuxuu ka dhigay tayamumku inuusan raafic ahayn, xadidku uusan kor yeelaynin. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan wuduugu isagu waa raafic, amaa tayamumku raafic ma, xadidkii ma kor yeelahay. Muxuu yahay marka? Waa yahay wainamaa huwa mubiix bay yidhahdeen. Muxuu yahay? Mubiix, waxbuu kuu bannaynahaya. Salaaddii bilaa weysada inaad tukato lagu diidanaa ayaa markaad tayamumto tayamumku wuxuu kuu bannaynahayaa inaad tukato. Tusaale, calaa madhabi shaaficiyati misxafkii lagu diidanaa inaad taabato biduuni wuduu'in ayaa markaad weysay, markaad waxaa weeye tayamumto uu kuu bannaynahayaa inaad taabato. Wahaluma jara. Marka waxay yidhahdeen waa mubiixa, ma aha raafic ma aha bay yidhaahdeen. Ayib, xadiidkii Camr bn Alcaas ayaa ka mid a waxyaalihii deliishadeen, Abu Daawuud uu soo saarahayey cinda man yusaxix wain kaana fii sanadihi kalaam. Hadda ka hor aynu soo sheegnay Camr bn Alcaas waa ka intay janaabo ku dhacday, qabow daranoo jiray dartii intuu iska daayey biyihii uu iska tayamumay, soo maahayn? Kadibna raggii la socday uu sidaa ku tujiyey, kadib rasuulka lagu dacweeyey calayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Camr, asallayta biasxaabika wa anta junub? Raggii ma waxaa tujisay adoo janaabo qaba? Halkaa marka waxaan ka garanay bay yidhaahdeen shaaficiyadii ragga la socda, Camr ibn Caas isagoo tayamumay haddana weli waxaa lagu tilmaamahayaa inuu junub yahay, uu janaabo qabo. Fa ukhida min dalika ana xadatha aljanaabati lam yartafic. Halkaa waxaa laga qaatay xadadkii janaabada inuusan kor noqonin baan ka fahnay bay yidhaahdeen. Laakiin ujiiba can hada adaliil wa can hada alistidlaal, waa laga jawaabay. Waxaana lagaga jawaabay rasuulku markuu ku ley alayhi salaatu wasalaam, ma adoo janaabo qaba ayaa tujisay? Camr ibn Caas muusan u sheegin cudurdaarkiisa. Marka ka'annamaa isagoo la leeyahay weeyaan, yacni dahaaradii asal ahaan waajibka kugu ahaydoo biyaha inaad isticmaasho ahayd, adigoonan la imaanin, dee cudurdaarna noomaada sheegine, adoonan la imaanin miyaad iska tujisad? Marka janaabuu qofkii qabaa, sooma? Yani janaabada soo markaa tujiya noqonaysaa. Laakiin Camr ibn Alcaas cudurdaarkiisuu soo gudbiyo, wuxuu idhi waan baqay buu idhi. Marka Khiftu calaa nafsi, naftaydaan u baqay. Aayadda Alla subxaana wa tacaala uu yidhina waan maqlay buu ihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Marka qabow daran baa jiray, saa darteed baan iskaga daayey. Halkaa marka maxaa ku sugan? Asababu almubiixu licamr bni Alcaas atayamuma, sooma? Wuu sheegay bacda an dakara sabab, khalaas, shib baa laga yimi. Fasakata الnabiyu sala allahu calayhi wasalam walam yaqul shay'an, wahada iqraar, tamaam, shib buu ka yidhi. Waana soo marray hade albard الshadiid inuu yahay min asbaabi maada? Atayamum, sooma? Min alasbaab almubiixati liltayamum. Marka mar haddii sababkii uu sheegay uu u tayamumay, dariiqo sharciga ayuu maray, tayamumkuna waa u bannaanaa, wabittaali xadadkiina waa ka kor noqday. Markuu sheegay sababka, rasuulku muusan dhihin calayh salaatu wasalaam, war tayamumku waxba ma kor yeele, tayamumka waxba ma kor yeelahaye, weli janaabaad qabtaa iyo waxa weeyaan salaadaadii soo celiya kadaa iyo waxba lama gelin, shib baa laga yidhi. Ayib, saa darteed waxaa xoog badan tayamumku inuu raafic yahay mila alwuduu'i, sida weysadoo kale. Tayamumku waa mila alwuduu fii rafcihi lilaxdaath. Ayib, axdaadta koryeelidda uu kor yeelahayo waa mila alwuduu weeyaan. Ayib, waxaana u daliila xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu ee muttafaq ahaa, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ucطiitu khamsan lam yucdahunna axadu qablii min alambiya, nusirtu biاlrucbi masiirata shahrin wajucilat liya alardu masjidan, maxaa ka dambeeya? Wa tahuura. Dhulkii waxaa la iga dhigay mid lagu tukado meeshii laga soo gaadhaba, iyo wa tahuuran, mid waxaa weeye tahuura lagu tahaaro qaato. Tahuur marka waxbuu tahirahayaayo waa raafic lilxadad. Tahuur muxuu u yahay? Idaa lam yakun yarfac, waxbaba hadduusan qaadinba muxuu tahiriyey? Ilan tahaaradu waa tahaaraة alxadath, waxaa weeyaan atatahuru ima an takuuna atatahur min alxadath aw min alkhabath, soo ma? Khabath oo najaasa in laga waxa weye la iska daahirinayo, wa ima ini xadath la iska daahirinayo. Marka tayamumkuna wuxuu bedel ka yahay waxa weeyaan alwuduu walghusl. Alwuduu maada? Walghusl waa tahuur. Marka tahuur baa lagu sheegay. Sidoo kale aayadda Qur-aanka: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Maa yuriidu allaahu, xikmada fiiri, maa yuriidu allaahu, labada qaayo, laba qaayo aayadda lagu sheegay markii la soo sheegay weysadii iyo tayamumkii. Maa yuriidu allaahu liyajcala calaykum min xarajin waa kow, walaakin yuriidu liyutahhirakum. Yutahhirakum maada? Bilmaa'i wasaciidi wey. Labadaasa la soo sheegay, sooma? Aayaddu soo sheegay bilmaa'i wasaciidi buu idinku tahirahaya Allah subxaana wa tacaala. Ayib, midda kale, mar haddii tayamumku uu beddel ka yahay weysadii, asalku waxa weeyaan weysadu, waxaan ka wadaa biyihii hadduu beddel ka yahay tayamumkii, ama dhinaci weysada ha noqoto markaasi ama dhinacii wuduuga ha noqdee, mar haddii tayamumku uu biyihii beddel ka yahay, waxay qabanahayeen waa inuu qabtaa, soo ma? Waxay qabanahayeen waa inuu qabtaa, lianna albedela ya'khudu xukma almubadeli minhu, soo ma? Nacam, saas. Iyo axaadiid kaleba dee oo saciid ayib wuduu'u lmuslim wain lam yajid ilmaaa 10 siniina iyo axaadiidta la midka ah. Ayib, waannahu waxaa kaloo uu ku khilaafsan yahay buuhi, waannahu tayamumkii laa yajibu inaysan waajibaynin iisaalu turaabi, carradii in la gaadhsiiyo, fiihi tayamumka dhexdiisa, ilaa manaabiti ashacri, timuhu meesha ay ka soo dhalanahayaan, lanna culays baa ku sugan qofku, yani inuu markuu tayamumahayo in la yidhaahdo waxa weeyaan usuulu shacr gaadhsii, waxa weeyaan wain khafa, haba fududaadee, ma waxa weeyaan arrin ku jirta maaha tayamum. Tayamumkuna dee Madax la masixi iyo waxaasna maba lahaba, waa weji iyo labada kafayn baa la masaxaya. Marka weysadii uu kaga duwan yahay weysada iyadu waxa weeyaan garhkii oo kale markii maalan la marahayo tayamumka uun sidaa un baad u marin mooyeen carrade inaad usuulu shacar gaadhsiiso waxba kuma qasbanid, mana arrin loo baahan yahayna ma aha, arrin rasuulku uu sameeyeyna ma aha calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana uu baray ma aha. Bikhilaafi alwuduu oo dee waxaa weeyaan hadday timuhu ay yar yihiin, timaha garhka maala hadday yar yihiin, inuu usuulu shacar la gaadhsiiyo ayaaba waajib ahayd bo bashrada la gaadhsiiyo, sooma? Haddii ay badan yihiinna sunna ay ahayd, kaana kaiifan. Wain khafa. Waannahu laa yujmacu, waxaa kaloo uu ku garamarsan yahay waannahu tayamumkii laa yujmacu laguma kulmiyo bihi tayamumkii fardaani, laba farad laguma kulmiyo. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay buuhi tayamumku laba farad laguma wada tukan kara buuri. Bimacnaa salaad duhur baad u tayamumtay, waad ku tukatay, tayamumkii isagoona weli kaa burin midda casarka kuma tukan kartid wey. Midda casarka maxay u baahanaysaa? Tayamum kale u baahan buuri. Laa yujmacu bikhilaafi alwuduu, faina almutawadica yastatiicu an yusalliya bilwuduu'i alwaaxidi maa shaaa min alfaraa'idi waannawaafil, wax dhow ku wada tukan karaa. Amaa waxa weeyaan tayamumku hal faradoo keliya unbaa lagu tukan karaa. Masaladuna waxay daba socotaa, ay calaaqa la leedahay atayamumu laysa raafican, tayamumu laysa raafic, halkaasay daba socotaa masaa'isha ka farcamaysa wey. Ayib, waxyaalihii deliishadeen waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas oo xugum ahaan marfuuca, lafdi ahaan laakiin mawquufa. Wuxuu uhi Cabdullahi bin Cabbaas: min asunnati anlaa yusalliya alrajulu biاltayamumi ila salaatan waaxida uma yatayamamu lisalaati alukhraa. Daaraqudni baa soo saaray fii sunanihi. Min asunnati, sunnada waxaa ka mida bu saxaabigu hadduu yidhahdo sunnada waxaa ka mid ah, xadiidka muxuu noqonayaa? Marfuucun xukman buu noqonay, mawquufun lafdan. Qowlu saxaabiyi min asunnati aw naxwu umirna xukmuhu alrafcu walow bacda annabiyi qaalahu biacsuri cala asaxiixi wahuwa qowlu alakhari, xaafid alciraaqi, alfiyat alciraaqi. Marka min asunnati hadduu yidhaahdo waa marfuucun xukman ayuu noqonaya, xadiiskaasay ku dhegeen. Waljawaabu can hada alahar waxa weeyaan annahu daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay, falaa yasluxu walaa yanhadu lilixtijaaji walaa lilistidlaali, lama deliishan kara. Marka Alxasan ibnu Cumaara nin la yidhahdaa ku jira oo matruuk ah, oo waxa weeyaan aad daciif ah, muxadisiintu ay daciifiyeen. Ahar marka u suubada ma aha in la deliishado. Ayib, saa darteed wax daliila oo diidahaya qofku hal tayamum inuu salaado badan ku tukado iyo faraa'id badan inuu ku tukado, wax daliilahoo diidahaya ma uu jiro quman yasluxu lilixtijaaj min xaythu athubuut wa min xaythu alistidlaal aw wajh alistidlaal ma jiro, wax qumanoo diidahaya ma uu jiro. Ayib, bacdu alculamaana sidaa ayay ku tageenoo qofku hal tayamum buu wuxuu ku tukan karaa intaasoo salaadoodoo farad ah, duhurkii buu ku tukan karaa, casarkii buu ku tukan karaa, wax dhibaatoo ku suganna ma ay jirto. Ayib, alimaam Ibn lmundir wa huwa min ashaaficiyati fi kitaabihi alawsat masaladan maruu ka hadlahayay yaa wuxuu yihi: wamin xujati man ra'aa an yusalliya bitayamumin waaxidin maa lam yuxdith maa sha'a min asalawaati ana alطahaarata ida kamulat wajaaza an yusalliya almar'u biha ma sha'a min annawaafili fakadalika lahu an yusalliya biha ma sha'a min almaktuubati, id laysa bayna طahaaratihi lilmaktuubati wa طahaaratihi lilnaafilati farqun fi shayin min abwaabi الsalaati, wagayru jaa'izin an yuqaala lahu ida sallaa naafilatan anta طaahir, wayumnacu min an yusalliya almaktuubata liannahu gayru طaahir. Marka yani wuxuu leeyahay sunnada way banneeyeen sooma, intaas sunna waa ku tukan kartaa bay yidhahdeen. Marka wuxuu leeyahay dahaaro dhammaystirantay isla markaana qofkii loo fasaxay intaasoo salaado oo sunna inuu ku tukado, wax saxa ma aha buu leeyahay in la yidhaahdo marka aad sunnooyinka ku tukanaysana Daahir baa too waad dahaaro qabtaa, waad ku tukan kartaa. Markaad farad kale ku tukanaysana ma dahaaro qabtid, iyadoo dahaaradu ay tahay dahaaradii un. Hal hiya dahaara jadiida? May, waa isla ayadii un, tayamumkii un, soo ma? Waa tayamumkii un. Marna in la yidhaahdo daahir baad ku tahay, waxaasoo intaasoo shay baad ku tukan kartaa, intaasoo sunnaad ku tukan kartaa. Marna la yidhaahdo may, kuu socon mayso, isla ayadii un dahaaradii. Arrinta arrin soconaysa ma aha buu leeyahay. Hadalku sii wado wuxuu leeyahay falam tajiduu maa'an, aayaddaa dadkii lagula hadlay waa dadka aayadda bilowgeeda lagula hadlay wuduuga markii laga hadlayay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati. Walaysa dalika cala man kana طaahiran fi baabi alwuduu'i waltayamumi, maca ana alطahaarata almujmaca calayha laa yajuusu naqduha ila bisunnatin aw ijmaacin. Waxaa kale uu leeyahay dahaaro laysku waafaqsan yahay dahaaranimadeeda iyo inay guntantay laysla ogol yahay in la buriyo lama ogolo ilaa bisunnatin aw ijmaacin, yacni daliil unbaad lagu burin karaa. Dahaaradii marka tayamumkii soo dahaaro soo guntantay oo asaxday oo mujmac calayha soo ma ahayn, inaad burisidoo tidhaahdid farad kale kuma tukan kartid, ilaan farad kale kuma tukan kartid macnaheedu maxay tahay? Kuma shaqaynaysa weye, soo maa? Ka kac weeyaan. Ha, farad kale kuma tukan kartid, saas wey macnaheedu. Arrinta ayada wuxuu ihi daliil bay u baahanaysaa, wax daliiloo tusinahayana ma laha. Marka khulaasadu marka waxa weeyaan, saan kuu sheegayba, daliil qumanoo diidahaya ma uu jiro inuu qofku intaasoo farad ku tukado tayamumka, laakiin madhabku waa sidan. Wuxuu idhi waannahu laa yusalli. Waxaa kaloo ku garamarsan yahay waannahu qofkii mutayamimkaa laa yusalli, ama haddii kale waannahu tayamumkii dha, cafwan, laa yusallaa laguma, waannahu laa yusallaa bihi, waannahu waxaa kaloo ku garamarsan yahay sha'ni laa yusallaa inaan lagu tukanaynin bihi tayamumkii fardun farad inaan lagu tukanaynin, faradkaasoo cayniyun cayniya, idaa tayamama hadduu u tayamumay ligayrihi faradkaa cayniga waxaan ahayn. Waxaa kaloo kaga duwan yahay buu ihi haddii uu janaaze u tayamumay maalan, farad cayni oo salaad duhur iyo salaad casar iyo salaadihii inay waxa weeyaan uu ku tukado lama ogola, lama ogola. Iyadoo laftirkeedu masaladii horan bay daba socotaayo, marba hadday dahaaradu asaxday oo waxa weeyaan qofkani uu tayamumay, tayamumka wuxuu rabaa ku tukado, wax dhibaato ay leedahayna ma laha. Qaala almualif raximah allahu tacaala: baabu najaasati wa isaalatiha. Wuxuu baab yahay najaasadii iyo zuulinteedii, bimacnaa bayaanu alashyaa annajisa wa isaalatiha wa kayfiyati isaalatiha, inuu kuu caddeeyo waxyaalaha najaasada ah iyo qaabkii najaasada iyada ah loo zuulin lahaa. Labadaas buu baabku u guntay. Hiya najaasadii buu ku bilaabo. Wuxuu uhi hiya najaasadii bawlun kaadi weeyaan, wa madyun madyi weeyaan. Madyigu waa biyo jilicsan oo soo baxa shahwadu markay kacdoy danto kadib soo baxa weeyaan, wa cinda almulaacaba soo baxaan. Wa wadyun ayaa weeyaan, wadyiguna iyaguna waa biyo noocaasoo kalea oonan meni ahayn, caqiba albowl bay soo baxaan waa la yidhaahdaa, qof kaadida kadib. Mararka qaar qof markuu wax culus qaadoo kale ka soo baxaan waa la yidhaahdaa. Waa biyo iyaguna soo baxa oonan meni ahayn weeyaan. Wa rawthun digadii, inkastoo qaa'idkiina halka uu gelinahayo usan dib ka keeni doonin weeyaan najaasadii. Wa kalbun aygii wey, ilaa aakhiri maa dakara min annajaasaati. Hiya bawlun waa kaadidii weeyaan. Kaadidu iyo ghaa'idkaba oo halkaa dambe warawthunta uu gelinahayo, idaa kaanata min aadamiyin waa najaaso bilijmaac, waa najaaso bilijmaac. Ayib, adilo badan baana ku soo aroortay oo tiro badan. Maalan bawlka, bawl alaadamiy, waad garanaysaan xadiidkii fi الصaxiixayn ana acraabiyan baala fi طaa'ifatin min almasjidi fazajarahu الnaasu fanahaahum الnabiyu sala allahu calayh wasalam, falama qadaa bowlahu amara الnabiyu sala allahu calayh wasalam bidanuubi min maa'in fauhriiqa calayh. Kiribaadiya masaajidka qayb ka mida ku kaajay, rasuulku in la dhaqu amar ku bixiyay alayh salatu salam, biyo lagu shubo. Macnaa daalika makaankii waxaa nijaasaysay kaadidaasaa nijaasaysay weye, sooma? Ayib, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas fi saxiixayn Waa kuu lahaa mara biqabrayni faqaala rasuulku alayh isalaatu wasalaam, faqaala inahumaa la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli, kaadii muusan iska ilaalin jirin. Marka waa najaaso yajibu atanazuhu canha, waman irtakabaha walam yatanazah canha yastaxiqu cadaaba alqabri. Kabaa'irtay bay ka mid tahay oo cadaab alqabri xitaa qofkii waa asbaabta qofka qabriga loogu cadaabi karay ka mid tahay. Rasuulkaa sheegay soo ma alay xadiis ku sheegaya inahumaa la yucadabaani, qabriga lagu dhexda, wamaa yucadabaani fi kabir, ama axaduhumaa wuxuu ku mutaystay kaana laa yastatiru min albawli aw laa yastanzihu min albawl, riwaayaadka. Ayib, iyo axaadiid kale oo dee la mida waxay faa'iideynahayaan kaadidu inay nijaaso tahay. Qaa'idkana waa nafsa shay, isku mid weeyaan bilijmaac. Bowlka iyo rawthka labada masalaynu isku xidhaynaa. Hadday min aadamiyin yihiin waynu garannay, sooma? Xagga u tuur. Min hayri alaadamiyi hadday yihiin, xayawaanaadkii kale ah, kaadidan iyo rawthkani bilmunaasaba min alxayawaanaat markay yihiin rawth iyo waxaasa la odhanaya, waxaa min bani aadamna waxa weeyaan ghaa'id ayaa la odhanaya. Nacam. Marka min hayri alaadamiyi hadday noqdaan oo min xayawaanaadka kale ah, bawl warawthu alxayawaanaat alukhraa oo hayr alaadamiya, ma najaasa iyagu maxay yihiin? Labaynu u kala qaadaynaa xayawaanaadka iyaga: maa yu'kalu laxmuhu wamaa laa yu'kalu laxmuhu, wax hilibkiisa la cuniyo waxaanan hilibkiisa la cunin. Waxaanan hilibkiisa la cunin kaadidoodu iyo digadoodu waa najaaso. Ayib, najaaso weeyaan. Maalan axaadiidta tusinaysa waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu fi الصaxiixayn, saxiix Albukhaari waغayrih. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam intuu xaaje u fadhiistay buu yihi: "Dhagaxyaan ii raadi." Marka wuxuu yihi: "Fawajadtu xajarayni waltamastu athaalitha falam ajidhu." Laba dhagax baan helay buu ihi, kii saddexaad baan waayay. Fawajadtu rawthatan, digaan helay buu ihi. Kadibna rasuulkaan u keenay alayh isalaatu wasalaam. Faakhada alxajarayni wa alqa alrawthata wa qaala inaha riksun, waa najaaso ee iska tuur. Wuu tuuray, rasuulkaaba tuuray alay slam, waana najaaso iska da. Riwaayaadka qaar sida riwaayada Ibnu Khuzayma uu soo saaray fii saxiixi waxaa soo arooray rawthata ximaarin, walximaar laa yuukal laxmuhu, wa baaqi alxayawaanaat alatii laa yu'kalu laxmuha maqiisatun calayh. Raacay adilo kalena way jiraan. Tamaam, rawthata ximaarin baa soo arooray. Ayib, waxaa kuu yimid haddii bowlkaa iyo rawthkaasi ay ka ahaadaan min ma'kuuli laxmi, min ma'kuuli maada? Allaxm, waxyaalaha hilibkooda la cuno. Marka waa xoolihii, geeliya, adhigii iyo lo'dii iyo waxyaalaha hilibkooda la cuno dha, xayawaanaadka kuwaas iyagu waa mukhtalaf, fuqahadu iskumaynan raacin, khilaaf baa ka jira. Madhabkeenna iyo culimo kaloo la socdaba waxay qabaan iyaguna inay najaasan yihiin, iyaguna inay maada? Najaasan yihiin, oo bowl wa rawthu maa yu'kalu laxmuhu inay najaaso u yahay. Adiladooda waxaa ka mid ah xadiidka haddaan sheegnay Cabdullahi bin Cabbaas, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli. Min albawlida waxay yidhaahdeen asha ku jirta waa istiqraaqiya wa tufiidu alcumuum. Ismigan mufradka oo muxallaa bial ah, ashuna istiqraaqiya tahay, waa min siyaqi alcumuum, soo ma? Yufiidu alcumuum. Min albawli ay kaadi wey iyo halkaas soo gudageli baynaa. Wa ujiiba can hada, waa laga jawaabo, waxaa la yidhi bawlkaasi asha meesha ku jirta ma aha, waxa weeyaan alcumuum faa'iideynaysa iyo sheekada ay cumuumka meesha kuma jiro, waayo riwaaya saxiixa oo min riwaayaati alxadiid ka mid ah waxaa ku soo arooray kaana laa yastatiru min bawlihi, isaga kaadidiisa, isaga hee kaadidiisa, isaga kaadidiisuna iyadayna najaaso tahay waa mujmac, soo ma? Fakharajat can maxalli nisaac, can maxalli maada? Annisaac, waa ka baxday khalaas. Ayib.
Dadka xoogaa yara fahamsan dalabatu cilmiga aad uga faa'idi, saa darteed wax yar waa ku hakanayna oo dad kalena iska dulqaataan oo iska faa'iido wey masaa'ishan oo kale. Marka min albawlidaas waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi waxaa soo aroortay riwaayo qaydayso odhanaysa min bawlihi. Khalaas, warku waa xidhmay sooma? Xadiidka marka in la deliishado waa stop, waa soo xidhmay. Ayib, sidoo kale xadiidka Cabdullahi bin Mascuud hadda aynu soo sheegnay, rawthaan helay, fawajadtu rawthatan, rawthadaas waxay yidhahdeen waa mutlaqa. Rawthadaas waxay yidhahdeen mutlaqa, lama sheegin bay yidhahdeen min ayi xayawaanaat, riwaayada may sheegin. Iyadana waxaa loogu jawaabay riwaayadii saxiixada ahayde Ibnu Khusayme uu soo saaray oo tihi rawthata ximaarin walximaar laa yukalu laxmu, taana waa ka soo hadlay, fakharajat can maxalli annisaac, ka baxda. Ayib, marka adilada marka loo deldeliishay aad uguma caddo. Waxaa weeyaan bawl warawtha maa yukalu laxmuhu inay najaase yihiin. Dhinaca kale culimo badan baa ku tageen inay daahir yihiin oo geela kaadidiisu daahir tahay, saaladiisu daahir tahay, hadday ku soo gaadho waxba qariib baa laga inay ku noqoto, isan waxba dhibaato lahayn. Ayib, marka waxaa jira axaadiid iyo adilo tusinaysa inay daahir yihiin. Waxaa ka mid a xadiidkii Anas bnu Malik fi الصaxiixayn, muttafaqun calayh wey, qadima unaasu min cuklin aw curaynata faاjtawaw almadiinata faamara lahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam biliqaaxin wa an yashrabuu min abwaaliha wa albaaniha. Niman baa Madiine ku daltabyooday oo xoogaa ku xanuunsaday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, intaad baxdaan geela sadaqada ahoo waxaa weeyaan haleelada ama dhalay oo duleedka Madiine jooga ka soo caanihiisana soo caba, kaadidiisana soo caba. Marka mawdicu listishhaad, mawdic listidlaal min alxadiid waxaa weeye wa abwaalihaadaas weeyaan kaadida. Kaadidii baa la yidhi rasuulku leh alayh salatu wasalaam soo caba. Ayib, dhowr dhinacba xadiidku daliil waa u yahay, waana ku tusinahayaa inay kaadidaasi ay daahir tahay, kaadida geela kuwa kalena oo looga qiyaas qaadanaya. Ayib, kow waa marka koobaade, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu faray inay cabbaan kaadidii. Falow kaana najisan lamaa kaana yanbagii an ya'murahum bishurbiha. Najaasada sharcigu wuxuu ina faraa inaan ka fogaano, sooma? Haddaan soo maraynay bowlka laftirkiisa ina cadaabulqabri lagu mutaysanayo. Wixii cadaabulqabri lagu mutaysanaya haddana cabba maxay tahay? Soconaysaa in laga cararay ahayda in la cabbaba ma ahayn. Qolaa waxay yidhaahdeen dawaa gashayoo rasuulku wuxuu ugu diray isku dawo waa lidaruurati, wax daruuro meesha taallana ma laha. Daruuro hee, ayaga xitaa fuqahada haddii loo raaco tacriifaadkooda, daruuradu meel lagu baaba'ay bay daruuro timaadaa. Nimankaa iska nooloo iska socdo wax daruuro haysata ma laha. Markay u dhowda xaajiya waxbay noqonaysaa, maxay noqonaysaa? Xaaji. Ila farqun bayna alxaajati waadaruurati cinda alfuqahaa. Ayib, adaruuratu ashad, waa meel khatara oo waxa weeyaan lagu baabi'i raban bay daruuro imaanay, soo ma? Ayib, midda kale haddii la yidhaahdo xitaa waxa weeye waa la isku daweynaya, sax, rasuulku waa ku daweynaya alayh salatu salam, waana dawo, waana dawo daahira weeyaan. Haddaad tidhaahdid waa najaaso ee waxaa loo fasaxay dawo oo daruuro ah, lam yajcal illaahu fiima xarama calaykum dawaa'akum, lam yajcal illaahu dawaa'akum fiima xarama calaykum, alla wuxuu idinka xaraa dawo idinma gelin. Hadda nin dhihi kara ma laha intuu soo boodo khamradu waxay waxaas bay dawo u tahaye waa ha cabo si uu ugu dawoobo. May, ma jirto, ma jirto. Marba shay xaaraan ma yahay, khalaas, lama ogolo. Waa midda kale, hab annahaa najisa, kaba soo qaad inay najaaso tahayba oo xitaa la isku daweynayo kada, ka soo qaad oo lidaruurati loo fasaxay, limaada lam ya'murhum bigasliha wa isaalatiha? Muxuu u dhihi waayey baashu waa najaase lidaruurati un weeyaan, markaad cabtaan waxaa weeyaan iska dhaqa, waa najaase, saasay ahaan lahayd sooma? Iska dhaqayn lahayd, lama dhihin, muusan dhihin rasulka alay salam iska dhaqiyo badda muusan gelin, soo cab baa la yidhi, khalaas. Waxaa la xidhiidhiyey oo kale caani, inkastoo dalaalatu liqtiraan aysan xoog badnayn, Laakiin ku dar kaadidii iyo caanihii baa la xiriiriyey. Wuxuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam caanahana ka soo cabba, kaadidana ka soo cabba. Inaad marka kale qaadidoo tidhaahdid caanuhu iyagu waa okay, waxba dhibaat sax weeyaan, waa dawo daahirahoo sax oo ma'duuna wey, amaa kaadida miyaa dhinac u saar ayada. Hee rasuulku isku daray alayhi salatu wasalaam, waa isku daray. Adilada kale khaarijkaana ma xoog badno. Ayib, waxaa kaloo tusinahaya inay waxa weeyaan bawl warawth maa yuukalu laxmu inay daahir. Waxaa tusinahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud ee fi saxiixi Muslim, habeenkii qolada jinka uu u tegey ee qur-aanka uu u soo akhriyey ee soo wacday wax u soo sheegay leylat aljinni, waa ka warraysaan sooma qisada rasuulku la joogay calayhi salaatu wasalaam inta habeen la waayey, jin mu'miniin ah ayay ahaayeen. Waxaa ku jiray xadiidka inuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: lakum kullu cadmin dukira smu allaahi calayhi yaqacu fii aydiikum awfara maa yakuunu laxman. Waxaad leedihiin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laf walba oo la tuuro meelaha iska taal, waxaa weeyaan magaca allana lagu xusay ayaa idiin sugnaatay, bimacnaa aad intifaacsanaysaan ood cunaysaan, hilib baana la idiin saari, weliba awfara maa yakuunu laxmano markay ugu badan tahay, yani hilib badan baa la idiin saari. Waa mid. Waxaa kaloo rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakullu bacratin calafun lidawaabikum. Saalo walba iyo rawtho walba oo xayawaanaadkan waxaa weeyaan xoolihii iyo saaladoodii, iyaduna waxay calaf u tahay daabadihiinay calaf u tahay oo lagu waxaa weeyaan cuni, calafun lidawaabikum. Ayib, kadib baa marka rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, isagoo muslimiintii la hadlaya saxaabadii: falaa tastanjuu bihima fainahumaa dacaamu ikhwaanikum. Ha ku istijaysanina cadmigaa iyo bacrada, ha ku istijaysanina, maxaa yeelay walaalihiin bay cuntay. Say cunto ugu yihiinna waa sida uu soo tafsiiliyo. Cadmiguna iyaga waxaa weeyaan jinka ayuu muminiintu u yahay, bacradina calafun lidawaabihim weeye, soo ma? Ayib, walxadiidu cinda Muslim. Qaabka oo looga faa'iidaysanayana waxa weeyaan rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in lagu istijaysto oo laga nijaaseeyo weeye macnuhu, inay laga najaaseeyo, ha ka nijaasaynina weeye macnuhu, soo ma? Ka najaasaynina oo waxa weeyaan ha ka qurumaynina, ha ka qurumaynina. Haddii marka horeba marka iska marka horeba hadday najaaso sii ahaayeen ma soconayso. Waa midda kale, shay najaaso ah, shay najaaso ah in la yidhaahdo calafun lidawaabikum, najaasada xoolihiina ka dharjiya in la yidhaahdo sax maaha iyadana. Najaasadii xoolihiinni ka dharjiya in la yidhaahdo, hadday kale baash jallaaliya isku bedeliyo, soo ma? Nacam. Tayib, sidoo kale waxaa tusinahaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu fasaxay adhiga xeradiisa in lagu tukaduu fasaxay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyo Jaabir bnu Samura uu ku yidhi radia allaahu canhu, ma ku tukan karaa adhiga xeradiisa? Haa buu ku yidhi, ku tuka. Adhiga xeradiisana maxaa yaalla? Ma miskii baa lagu daadiyey? Maxaa yaalla? Waxaa kaadiya waxaa ka buuxda iyo diga, soo maha? Kuna tuka, ku tukaa le, waxba dhibaato ma lehe. Fuqahadina laakiin waxay yidhaahdeen iyo ragga qababa dhinaca kale, hada mari iyo sijaayadii wax iska dhig weeyaan. Meesha maxaa ku jira? Sijaayad odu wax iskaga dhig, yani iskaga tukan. Xaa'il baa lagaaga baahan yahay, lagaaga baahan yahay xaa'il. Tafsiilka xadiisku ma qoro, waa la idlaaq, ku tukoon baa le. Rasuulku alayhi salatu wasalaam muusan dhihin salli iyo wax horay u qaado, sijaayadii wax qaado, iska ilaali waa najaase, digadii iska ilaali, muusan ku tukaa la yidhi, khalaas. Nacam. Sidoo kale qaacidada waxaa tusinaysa ah inay daahir yihiin, alaslu fi alashyaai alطahaara xataa yarida daliilu naaqilu min alطahaarati ila alnajaasa. Asalku waxa weeyaan ashyaadu waa daahir ilaa la helo daliil leh shaygan waa najaaso, shaygan daliil ilaa laga helo, asalku saas weeye. Ayib, waman kharaja can alasli yutaalabu biاdaliil.
Asalka nin ka baxoo yidhaahda ama shay asalka ka saara, akhrajahu can ilasli, yutlab minhu maada? Addaliil. Daliil cad baa laga doonaya. Hadduu keeni waayo, soo maha, faraha ka qaad dadka, khalaas. Alasl fi alashyaai alطahaara weeye. Ayib, masaladan keliya waqtiga naga cuntay. Alxaafid ibnu Xajar wahuwa shaaficiyun baa masaladan ka hadlay kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxayay Anas ibnu Malik fi saxiixayn. Wuxuuna yidhi: waama shurbuhum albawla faاxtaja bihi man qaala biطahaaratihi, ama min alibili fabihada alxadiid, waama min ma'kuuli allaxmi fabilqiyaasi calayh. Xadiidkan waxaa deliishaday buu ihi culimmada qabta bawl warawth maa yukal laxmuhu inay yihiin eesh Daahir inay yihiin. Xagga dee geela wuxuu yidhi de xadiidkii baaba ku cad, hayruhuna waa maqiisun calayhi buu yidhi. Ayib, kadib baa wuxu uhi marka: wahada qowlu Maalik wa Axmed. Meeshaan usoo halkan weeyaan culimuu tiri, fuqahu ku tegey. Wahada qowlu Maalik wa Axmed baa saa ku tegey, iyo wa taa'ifatin min asalaf, iyo koox salafkii ka mid a. Salafkii inay daahirkaa uun u badnaayeenoo sida ay ahaayeen hadal Shekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahay ku saabsan baynu keeni doona insha Allahu tacala. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Xajar: wawaafaqahu min ashaaficiyati. Halkana na khusayso soo ma madhabka haddaynu khilaafno waa inaan keenno rag madhabkii ah oo khilaafsan. Inta badanna saas weeyaan shaaficiyadu, haddii masalo waxaa weeyaan xoogaa dacfi uu ku jiro, rag shaaficiyo ku tagaa la soo heli. Ayib, wawaafaqahu min ashaaficiyati Ibnu Khuzayma, imaamulaima ninka u yaqaanaan, wabnu lmundir wabnu Xibbaan walistakri walruuyaani, ilaa afar miya mise shan wey. Raggaasoo dhan waa rag shaaficiya, halkaasay ku tageen. Ayib, halkaasay mareen. Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isagu wuxuu leeyahay: wabawlu maa ukila laxmuhu warawthuhu taahirun lam yadhab axadu min aلصaxaabati ila tanajusihi, bal ilqowlu binajaasatihi qowlu muxdathun laa salafa lahu min asaxaaba. Tamaam. Shekh Islam Ibnu Taymiya hadalkiisa wey. Ayib, kiise wuxuu leeyahay maay asalku waaba saas, selafki saasayba qabeen in saxaabaduna maysan qabin buu leeyahay. Waxaa weeyaan waa najaaso, daahirkaasay wada qabeen. Waxaa weeyaan laysa lam yuxfad can axadin min asaxaaba ayuu leeyahay. Ayib, madyiga waxaa tusinahayaa xadiidka Cali bn Abi Taalib: kuntu rajula madaa'an faاstaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam limakani ibnatihi mini, faamartu lmiqdaad ibn Aswad fasalahu faqaala: yaghsilu dakarahu. Limaada yaghsil? Liannahu najis waay. Riwaayada kale iyadana amar bay ku saartay, waxa weeye: igsil dakaraka watawada, dhaq. Marka waxa weeyaan waa najaas, saasa loo dhaqahaya. Wawadyun, wadyiga isaguna waa najaaso weeyaan. Inuu najaaso yahayna rag ijmaac ku soo guuriyaa jira, in kastoo ijmaacaasi ragga qaar ay dureen oo ay waxaa weeyaan ka hadleen oo hayru mutaxaqiq iyo wax hayru mutaxaqiq wax yidhaahdeen. Ragga ijmaca ku soo guuriya waxaa ka mida Ibn Cabdilbar baa ka mida fi kitaabihi Listidkaar, alimaam Albagawi baa ka mida, Ibnu Qudaama ka mida, Nawawi baa ka mida. Rag adu dhowroo noocaas ayaa soo guurinaya wadyigu inay waxa weeyaan u najaasan yahay. Wa rawthun wa kalbun wa khinziirun, halkaas kaga joogo. Allahu aclam.